Caawo iyo caawo kaleba inta ka badan inaan dambi weligay been ma sheegin. Waa beentii iigu weyneed, waa beentii iigu xumeed oo iigu xanuunka badneed. Haween walbana adinka aniga dhaawacay ii geysataa, madax xanuunan ka qaadaa. Waayo kuma video kasta ay soo dhigayso anigaa la cayna, ayadiyaa la amaana. Wadada markaa maraa tuugaya lacag islaama celisaa liilee. Weligay lacag islaamad maa qaato, ma shilimataa maaha. Weligay lacag islaamad maa qaadan, weligay qof lacag kama xadin, weligay qof lacag kama qaadan. Markaa saxaabay Soomaali weyne, horta intii caysay way i caysay, intii habaartana way habaartay. Sheekada hadda iyo dani taagan tahay in la iscafiyo. Bil Rabadaana soo dhow, Rabadaana lagu jiraa. Intaa ka badan ma rabaan ummadda Ilaahay inaan been u sheegno oon dhahno wax walba sun. Shalay gabadhaas hadda video ay soo duubtay ee Ridwaan u tagtay, maadaama Ridwaan wuxuu ka shakiyey habeenka waxaan soo wada galnay live, maadaama aniga aan dhahay walaalay macaani arrintan ka dhig been. Waxay igu tiri markaan haye waaye ii imaaw. Waa u tegay. Waxay igu dhahday Leyla miya ahaa abaayoy, maadaama wixii aan jilnay haddana xoogaa sida arrinta way ka dantay, ma iska dhaafno barnaamijkan, Leyla korma oo baxdid. Waxaan ku dhahay walaalay macaani, ma ninkaasaad rabtaa mise aniga? Waxay tiri anugu ninka shaqo kuma leedaa ii muhiim ah. Hayaan dantaan leeyahay waxa waaye inaad dhahdo arrintan waa baraanki, sheekadaasna filin oo ahay, arrinta waxna kama jiraan, waxna way ka jiraan dhahdeed. Waxay igu tiri miya ahaa abaayo, saas ma aha. Way i barisay. Hay waada live waa galaynaa, laakiin dadka caadiga isaga sheekeynana. Okay waaye haan ku dhahay. Live aan galnay. Livekii markaan galnay oo livekeeda waaye cabaar aan sheekeysan, dadkii dadna wax noo caaytamo, wax ani iwaaniyo, wax ayada dhaho waa tanaan wax fiican baad samaysay, waa ku faraxsannahay. Dadna waxay u arkayna wixii baraanka yihiin ay filin yihiin, filin noo jisheen, baraankii ahayd, saanana yeesheen, kanaan dhacdeen, wixiina caanbax bay ahayd aa la dhahay. Dadkii aniga ugu soo jeeda ayadaa lagu jeestay. Videoga waa la duubay iyo video aniga isla duubna ahaayo. Aniga ayada video waxaa jiro oo saaxiibtinimo ku saabsan oo ayada inta ani garabkeeda aawa jiifo aad jirto, gacanta garabka isaarsan aan ku ahay aad jirto, aan duubnay videogan, aan boos soo dhahnay ee wax kusoo qornay, soo boos gareennay, ee soo dhignay TikTokeeda aan soo dhignay. Livekan anagu ku jirno arrintii, laakiin aanan ka hadlin inay run tahay inay beenta aanan ka hadlin, laakiin dadkii ay waano u dhaqaaqeen waaninayaan, ay rabaan inay nawaashaan, waano nagu dhaqaaqeen. Anigu arrintii micnaha kama dhigin, ma dhihin waa been iyo waa run, midna ma dhihin. Dadkii micnaha way iwaaniyeen, waxaas madamaha samaysay, saana u yeeshay, maxaa kan u samaysay Leeloy, maxaa saan. Dad qof walba dhaliilo, qof walba wuxuu iska sheegay. Ayadoo sidii ah ilmo yaryar oo habro hanay aa hadleen, livekii waa nagala tuuray. Tuuritaankii markii nagala tuuray, video yaroo saaxiibtinimo ka hadlaya yar aan duubnay TikTokaa la dhigay. Isla one minute ma oolin videoga inta kun uu gaaray iyo inta wax uu gaaray. Ma fahantay? Awalba waa ogeyn inaa been sheegayseen, awalba waa ogeyn waxaan filan ahaydeen aa lagu dhahay bis. Ayada marka aniga Ridwaankii soo ayada Ridwaankii Ridwaan filimkii loo geeyay midha oo video la duubay oo TikTok live laga duubay iyo videogii wax dhan Ridwaana loo wada geeyay oo la yiri naagaha filim miyaa ku jiraan, filimka waa la ogeyd miyaa camal la yiri. Wiilkii la soo dhaxay, wiilkii ayadoo wacay, ayadoo wareystay, waxay tiri wuxuu waa run aboowo, waxa saxay ahaayeen, dadkaana waxay rabeen bay iska sheegayaane, dheg jalaq ha u siinin, wuxuuna waa run. Okay, hadda arrintii maxaa lagu dhameeyey ku dhah? Arrintii waxaa lagu xaliyey inaa arrintii aniga cafis aa qaatay dhah, oo arrintii yacni wax lagu dhameeyey waarida dhexdeena soo galay, ani iyadii waan soo dhexgalay, waarid soo dhexgalay, maada dad waarid aan ahayn haddana waaridaa soo dhexgalay, anakii waa nagula qayliyo, waxaan maxaa u samaysan nala dhahay. Arrintii haddana faatixaan qaatay camal oo halkaasaan ku tanaasula. Anigii oo jiifo oo 6 saac qadka ka maqan oo qadka telefoon koolka caadiga iga soo wacay. Waxaa telefoonka ritsan ku naxay, waan ka qabtay, waan la hadlay. Markaan la hadlay wuxuu dhahay Leeli ii waran, seetaa, ma fiicantahay? Waa fiicanahay. Hurdad ku jirtaa umaleyna? Haa, waa hurdayaan ku dhahay. Sorry, ani hata ayaantaa wuxuu dhahay telefoon la'aan, telefoonka iga halaabayo, waan telefoon la'aan ahayo, lambaradii way iga baxeenoo, ii waran. Waa fiicanahaan ku dhahay. Arrintii adiga Naciima intee lagu xaliyey? Waxaan ku dhahay arrintii aniga Naciima waxaa lagu xaliyaan ku dhahay, maadaama wiilkii aan weli aan dhihi karin wixii waa been aan dhihi karin. Waxaan ku dhahay arrintii waxaa lagu xaliyey aboowe, lacagtii Naciima qaarna waa la siiyey, qaarna waa loo cafiyey, ay cafisay yacni, qaarna waa la siiyey. Waxaas aan ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay ilaa gabadhaana ani idin marka waan kala hadalnay, maadaama ayadna is ogeyn oon kala maqannahay, laba guri aan isla joogin. Ayadii waxay ku tiri Leylo hooyada imaatay Nairobi imaatay, anayna ii imaatay. Waxay tiri maadaama gabadhaydii aasas u samaysay, aasas ay yeeshay oo social media aa geysay oo wax walba lagu dhigay, yacni maxay sas xaan u samaysay camal. Marka Leylo hooyadana soo dhex gashay, Leylo hooyada imaatay, lacagtii aniga waxaaba layma siin, waa lay cafiyey oo yacni waan cafiyey dhahay. Anigina maxaa dhahay? Lacagtii half waa la siiyey, halfna waa la cafiyey. Jaa labadeennana kala gaday. Marka ninkaan.
Ridwaan marka wuxuu ogaaday uu kasal gaaray waxaan inay been yihiin.